Bilowga muuqaalka waxaa la ina tusayaa nin ku dhex ordaya kaynta. Ninkani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alyosha, waxaana bursanaysay haweeney boqorad ah. Iyadoo isticmaalaysa sixirkeeda ayay ninkii waxay u beddeshay mid dhagax ah. Boqoradani oo isticmaali jirtay awoodda sixirka, Alyosha saaxiibkiisii ayaa la socday, waxauna ka baxsaday boqoradda, waxauna ku booday biyaha. Waxaa la inoo muujinayaa in boqoradani ay dad badan dhagax ka dhigtay. Muuqaalka ayaa waxa uu wareegayaa nin kale oo lagu magacaabo Ivan. Laftirkiisu waxa uu ahaa saaxir, waxauna si gooni ah ula noolaa qoyskiisa ilaa iyo yaraantiisa. Arrinkani gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Ivanna waxa uu ahaa mujaajilayste dadka maaweeliya, isagoo markaasi soo bandhigi jiray caadooyin kala duwan. Tanina waa xirfadiisa. Kadib markuu ka soo baxay bandhigga ayuu dibadda waxa uu kula kulmay gabar da'a, waxayna u sheegtay inay ka timaaday duni kale. Ivanna waa uu iska indho tiray warka marwadaasi, isagoo u maleeyay inay tahay mid mal-awaal ah. Waxauna yimaaday gurigiisa. Guriga waxaa ugu sugaysay gabar kale, gabadhaas oo u sheegtay in ninkeedii uu khiyaamay. Marwadaasi ayaa waxay rabtay in lasoo saaro khiyaanada ninkeeda. Ivan ayaana soo saaray. Marka ayay bixisay qadar lacag ah oo aad u badan. Maalin maalmaha ka mida, gabar dhakhtarada ayaa waxay la soo xiriirtay Ivan markii ay maqashay sixirkiisa, waxayna u sheegtay inuu u joogo bukaan ilmo ah kaasoo ku jira xaalad kooma ah in muddo ah. Dhammaan dhakhaatiirtii ayaa waxay isku dayeen inay dib u soo celiyaan dareenkeeda, balse waxaa adkaatay inay ku daawoodo dawooyinka. Ivan markuu ilmihii u yimaaday ayuu ku wargeliyey in ilmahani la ganaaxayo. Isagoo arrinkaasi aad u xun ayuu iskaga baxay cisbitaalka. Waxa uu sidoo kale xasuustay yaraantiisii, waana wakhtigii uu ku noolaa xarunta agoomaha. Carruurta da'aantiisa ayaa qol ku xiray si ay isaga ugu mujaajaloodaan. Ivanna waxaa ku adkaatay inuu iska furo qolka. Maalin ayuu qolka biin iskaga furay, biibkii ayuuna ilaa hadda hayaa. Intuu fadhiyey meel maqaaxida, waxaa u yimaaday ninkii qabay marwadii uu horay u soo saaray sirtiisa. Ninkan oo ilaalo watay, Ivan markuu arkay ilaalada ayuu isku dayey inuu naftiisii la baxsado. Marka ayuu rabay inuu ku baxsado marinkay carruurta ku ciyaaraan. Marinkii ayaana waxa uu kusoo tuuray meel kayn ah. Aragtida halkaani aad ayuuna uga naxay oo uu fahmi waayey sida uu halkaani ku yimid. Nin ayaa halkaani ka soo muuqday, ninkaana waa isla ninkii horay uga baxsaday boqoradda. Odaygii ayaa waxa uu u sheegay inuu duni kala joogo, waxa uuna markaa Ivan siiyey giraan oo uu ka codsaday inuu meeshaani badbaadiyo. Ka hor inta uusan Ivan waxba weydiin, ninkii odayga ahaa ayaa fallaar lagu dilay. Isla mar ahaanta waxaa meesha yimaaday ilaalo farda wata, waxayna soo qafaasheen Ivan, waxayna u keeneen boqorkooda. Boqorkii markuu arkay giraanta Ivan gacantiisii ugu jirta ayuu gacmihiisii sii daayey. Waxa uu markaa Ivan u sheegay inuu yahay walaalkiisii oo ay kala baadiyoobeen wakhtigii carruurnimada, oo uu u sheegay inuu kulankani ku faraxsan yahay. Waxa uuna markaasi baray qof kasta oo joogay xukunkiisa. Ivanna halkaasi waxa uu kula kulmay boqoradda oo ahayd midii aan horay ugu arkaynay bilowga sheekada. Boqoradii ayaa waxay soo kaxaysay Ivan say u kala tusto qalcadda. Si xariiftinimo ayay ugu xirtay meel god ah. Halkaasi waxay kula kulantay nin kale oo lagu magacaabo Kayoshef. Ninkaasi xubnaha jirkiisa oo dhan si gooniya ayaa baraf loogu xirxiray. Ninkii barafka ku xirnaa ayaa markaa Ivan ku yidhi, "Anigu waxaan ogahay imaatinka halkan." Halka Ivanna uu ku yidhi, "Sidee waxaan oo dhan u dhacayaan? Maxaase halkaani i keenay?" Ninkii barafka ku jiray ayaa waxa uu ku yidhi, "Adigu waxaa ku dhalay nin lagu magacaabo Alyosha." Alyooshaha uu sheegayo waa ninkii ay horay boqoradda uga dhigtay mid dhagax ah. Intii ay halkaasi ku sheekaysanayeenna, maxbuus kale ayaa halkaani la keenay. Cid kale ma ahayn, waxay ahayd haweenay saaxirad ah. Ninkii barafka ku xirnaa ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan u baahannahay seefta awoodda leh, seeftaana waxaa soo qaadi kara oo qura wiilka Alyosha." Waxa uu sheegay qofka isticmaala seefta awoodda leh ayaa waxa uu noqonayaa mid weligii waari doonaa. Waqti habeennimo saqdhexaa, gabar ayaa xabsiga soo gashay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nalsi. Haweenaydii hore oo da'da ahayd oo xirneed oo saaxiradda ahayd ayaa dadkii xabsiga joogay waxay u isticmaashay sixirkeeda oo dhammaantoodii halkii ku suuxeen. Nalsi ayaana markaasi waxay sii daysay oo halkii ka badbaadisay ninkii muddo sannado ah ku xirnaa barafka.
Xubnaha jirkiisii oo muddo sannadaha angegay ayaa la toosiyey. Ninkii odayga ahaa ayaana waxa uu codsaday in Ivan la sii daayo, sababta waxay aaminsan yihiin in Ivan uu caawin doono. Intuu Ivan gacmaha iska furiyey ayuu si khalad ah u garaacay gambaleelka. Markuu gambaleelkii dhaqaaqayna, dhammaan ilaaladii ayaa meesha yimid. Nancy ayaa bilowday inay la dagaalanto iyada oo ka mashquulinaysa ilaalada. Boqoradii markii ogaatay in qof walba uu xabsiga ka baxsaday ayay isticmaashay sixirkeeda si ay u soo wada qabato. Maalintii xigtay waxaa la ina tusayaa boqoradii oo u sheegaysa arrinka xabsiga ka dhacay boqorka. Boqorkuna kama warhayn in walaalkiisii ay horay u xirtay boqoradda. Dhinaca kale, afartii qof oo dhex marayay kaynta ayaa waxay soo gaareen guri sixir ah. Gaaritaanka halkaasi, Ivan ayaa dhibaato ka sameeyey, si qalad ah ayuuna gurigii u soo galay, taasoo keentay in gurigii halkii ku ololo. Sixiroolihi ayaa arrinkaasi ka carooday, laakiinse Kayoshaf ayaa u sheegay in Ivan oo uga baahan yihiin si uu la raadiyo seefta awoodda leh. Intii ay safarka ku jireen, Ivanna waxa uu ahaa mid ku raaxaysanayay safarkooda. Waxay soo gaareen meel haro ah, waxaana waardiyeynayay makhluuq cajiib ah. Inanta Nalsi ayaa waxay isku dayday inay makhluuqaasi ay ku qanciso muuqaalkeeda. Markii la ogaaday in makhluuqani uu yahay sida raha oo kale, saaxiradii ayaa waxay isku beddeshay marwo qurux badan. Ilaaliyihii haradana aad ayuu ula dhacay marwadani, waxauna ogolaaday inuu caawiyo. Boqoradii ayaana meesha soo gaartay, waxayna ogaatay in makhluuqa raha uu caawiyey dadkii baxsadka ahaa. Kooxdii ayaa waxay soo gaareen meel god ah, meeshaana waxaa hurday noole aad u weyn. Iyaga oo sharqanta ilaalinaya ayay bilaabeen inay kasii baxsadaan godka. Isla mar ahaantaa teleefoonka Ivan ayaa waxa uu bilaabmay inuu garaacmo, makhluuqii weynaa ayaana soo toosay, waxauna markaasi bilaabay inuu weeraro Ivan. Nalsi ayaana waxay weydiisatay gargaar makhluuqii raha ahaa, isaguna waxa uu ahaa mid geesi ah. Inta aan tallaabo kale la qaadin, Ivan ayaa waxa uu ogaaday in waxani aadka u weyn ay tahay haweeney, waxauna bilaabay inuu hees ku soo jiito. Haweeneydii da'da ahaydna waxaa cajab gelisay heestiisa. Intay mashquulinayeen oo ay iyaduna ay ciyaaraysay ayay heleen wakhti ay kaga baxsadaan godka. Waxay soo gaareen meel hara ah. Kayoshaf ayaana waxa uu weydiistay makhluuqii u ekaa rahda inuu ka xakameeyo kalluunada yaryarka ah. Rahiina ayaa waxa uu galay harada si uu uga ilaaliyo kalluunada cayayaanka ee cunaya dadka. Intuu kulankaasi socday, Kayoshaf iyo Nalsi ayaa dhexdoodii dagaal ka bilaabmay. Nalsi xanaaq owgeedii ayay meesha iskaga tagtay. Kadib Kayoshaf ayaa waxa uu uga sheekeeyey sheekada gabadha. Waxa uu sheegay in boqorku uu jecel yahay Nalsi. Boqoradii ayaana arrinkaasi ka maseertay. Sababta awgeed aabbaheedii iyo qoyskeedii ayaa waxay boqoradda ka dhigtay kuwa dhagaxyo ah. Ivan markuu sheekadaasi maqlay ayuu ka murugooday. Bakeyle ayuu hadiyad ahaan ugu soo qaaday si uu inanta u qanciyo. Nalsi bakeyle waa ay ka cabsatay oo ay tuurtay, bakeyle ayaana isku bedelay boqoradda. Hareerahoodana waxaa joogay dhammaan ilaalada. Si ay u baxsadaan, kooxdii ayaa ceel ku booday. Rahi ayaa waxa uu ogaaday in marwada qurux badan ayba tahay saaxirad, waa uuna ka carooday, balse waxa uu ogolaaday inuu iyaga caawiyo, waxauna bilaabay inuu ka hortago boqoradda. Balse boqoradda oo isticmaalaysay sixirkeedii ayay halkii ku dishay Rahi. Kooxdii ayaa halkii ka soo baxsaday. Ivanna waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto adduunkiisa, balse gabadha Nasli arrinkaasi kuma farxin, sababtoo hadda waxay jeclaatay Ivan. Maalinkii dambe markii ay soo tooseen, boqoradii iyo ilaaladii ayaa ku hareereysan. Nalsi ayaa waxay isku dayday inay la dagaalanto ilaalada. Intuu dagaalka socday ayay ka dhacday gebiga, boqoradii ayaana Ivan soo qafaalatay. Intay jidka ku jireen waxaa u suurta gashay inuu ilaalada uu ka baxsado. Marka ayuu soo gaaray meel ay ku jiraan seefo aad u badan. Boqoradii oo weli daba socotay ayaa halkaasi timaaday, waxayna bilowday in sixirkeedii ay ku weerarto. Inta wakhtigaasi lagu guda jiray oo Ivan marba seef tijaabinayay ayuu helay seefta dhabta ah, waxa uuna si fudud u maareeyey inuu boqoradda iska difaaco. Kadib ayuu seeftii waxa uu siinayaa Kayoshef. Kayoshef ayaa wejigiisa dhabtaa La yimaaday, waxauna bilaabay inuu khiyaameeyo oo uu raba inuu seefta siiyo boqorka. Waxauna arrinkaas u sameeyey si uu u helo dhagax dahab ah. Arrinkan oo dhan waxaan ogaanaynaa inuuba ka dambeeyey boqorka. Labadoodii ayaa kala badashay dhagaxa iyo seefta. Isla mar ahaanta boqorkii ayaa Kayoshef khiyaameeyey, waxauna bilaabay inuu soo weeraro. Naalsi ayaa halkaasi timaaday, waxayna badbaadisay Kayoshef. Ivan ayaa seeftiisii qaatay, waxauna u dhaqaaqay isla mar ahaanta adduunkiisa dhabta ah. Ivan markuu adduunkiisii yimaaday kuma uusan farxin halkaasi, waxauna bilaabay inuu aad u xasuusto Nelsi. Isla mar ahaanta ayuu maray jidkii uu horay u maray, waxauna soo gaaray qasrigii boqorka. Marka uu boqorku ku dhowaa inuu halka Ivan kusoo afjaro, Masduula ayaa halkaasi yimaaday, kaasoo caawinayay Ivan. Nalsi ayaa isfurdaamusay, waxayna Ivan u sheegtay waa inay jebiyaan dhagaxa uu isticmaalayo boqorka, si dhaqsaha ayuu markaasi u dhiman doonaa. Ivan ayaa waxa uu soo weeciyey dareenka boqorka, waxauna bilaabay inuu la dagaalamo. Dhanka kalena boqoradii iyo Nelsi ayaa iska hor yimaaday oo halkii ku dagaalamayay. Intii wakhtigaasi lagu guda jiray, Kayoshef ayaa waxa uu soo qaatay dhagaxa. Waxa uu u malaynayay in dhagaxaas uu isticmaali doono, laakiinse markaasi ayuu bilaabay in dhagaxii uu ku jebiyo seeftii sixirka. Kayoshef iyo boqorka labadoodii dhagaxa ayay ku xirnaayeen oo la ina tusaya inay halkii ay ku baabi'een. Halkii ayay labadoodii ku dhinteen. Ivanna aabbihiisii ayaa la sii daayey, arrinkaas oo ku beertay shucuur farxad leh. Ivan waxa uu go'aansaday inuu aabbihiisi uu kula noolaado adduunkan. Marka ayuu guursaday inantii Nalsi. Maalin maalmaha ka mida Ivan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay adduunkiisa. Gabadhii yareed oo koomada ku jirtay ayuu siinayaa hal dhibic oo cabitaan ah oo ahayd dhibic sixir ah. Ilmihii yaraa halkan ayuu ku fiicnaaday. Tanina waa dhammaadka muuqaalka. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga, Ilaah idankii.